Qiimaha badan, wararka ugu dambeeya ee aad maqli doontaan waxaa kamid noqon doona ururka Xisbillaahi oo la soo baxay awood isku dhaf ah, ciidanka Israa'iil iyo gudaha Israa'iil labadaba si isku mid a khasaare ballaaran u gaadhsiiyey, iyo dagaalka Bariga Dhexe kusii fidaya, iyo Ciraaqiyiintii oo dhankooda iyaguna uga darban inay si buuxda ay u burburiyaan ugana takhalusaan maamulkii margoni gosadka noqday ee Kurdistaan, hadeertase kusoo noqday Ciraaq, laakiinse laga shakisan yahay in ay Maraykanku hub iyo saanad ay gaadhsiiyeen. Ciraaqiyiinta ayaa waxa ay sheegeen ururkooda loo yaqaano markaasi ururka kacdoonka dadweynaha in ay weerar ku qaadi doonaan Kurdistaan oo dhan haddii ay Kurdistaan isku daydo inay dagaalka ay ku biiraan amase ay qayb ka noqdaan weeraro ka dhana wadanka Iiraan. Sidaas waxaa lagu sheegay markaasi wararkii ugu dambeeyey ururkaasi ay sameynayaan, taasoo ka dhigan in dagaalku dhinaca Ciraaq uu hadeerta ugu sii daran yahay. Ururka Kurdistaan ayaa dhinacooda sheegay inay isku dayeen inay gantaalo ka hortagaan, gaar ahaan Suleymaaniya iyo Erbil. Magaalada Erbil oo ciidamo Maraykan ay ku sugan yihiin ayaa duqeymo iyo weerar iyo weerarciisyo isdaba jooga ee beryihii ugu dambeeyey o dhan iyaguna ay ka soconayaan si aada u xooganna. Waxay u sheegayaan ciidanka ilaalada kacaanka inay qarka u saaran yihiinba inay ku biiraan, inay ku galaan weerar dhinaca dhulka ah oo aysan ka naxaynin. Haddaba ururka Xisbillaahi ee isaguna ka dagaalamaya wadanka Lubnaan ayaa wax ka ool ka dhigay markaasi weerarkiisii. Horta waxa ay gebi ahaanba gantaalo trapela ay ooda kaga qaadeen, isla markaana ay ku burburiyeen fadhiismo istaraatiiji iyo koo muhiima magaalada Xayfa, gaar ahaan xaruntii ciidanka Israa'iil ee badda, halkaasoo ciidanka Israa'iil ee baddu ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo. Waxaana la sheegay war qoraal ay ururka soo saareen inay sidoo kale xarunta loo yaqaana Mesgaf ay ah xarun military oo dhinaca waqooyiga Israa'iil dhulka ay haysato ayay yidhaahdeen in ay ku beegsadeen weerar aada u ba'an, iyagoo sheegay in weerarkooda uu ahaa mid tomaatisan. Warka qoraalka ee lagu qoray barta Telegramka ee ururka Xisbillaahi ayaa layidhi gantaalihiina waxay ahaayeen kuwo sophisticated ah, sidoo kalena waxay ahaayeen gantaalo gabi ahaanbaa si toosa ugu socda xarumaha ay degan yihiin cadowga, gaar ahaan saldhigyada Xayfa. Waxaanuna xaqiijinay mar kale in aynu hubinno in deegaanada ay noqdaan kuwo laga guuro. Dhan kale waxay sheegeen magaalada waqooyiga ku taqalee loo yaqaano Nahariya ayaduna ay ahaatay mid ka mid noqotay goobaha la gubay. Ururka Xisbillaahi waxay soo saareen digniino trapela, waxayna ugu sheegeen dadka reer Israa'iiliyiintu inay ka cararaan aagagaasi, islamarkaana iskaga baxaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Dhanka kalena ciidamadeeda lugta ayaa ku dagaalamay afaafka dhulka ay ka carareen ciidamadii maamulka fadhiidka ee dabadhilifka ah ee waddankaasi Lubnaan ee dowladda sheeganayay maalmo ka toddobaadkii uu dagaalku bilowdayba, iyagoo baqa cararayo ka kalonyeysteen halkii ay ciidamada Israa'iil ay oga bandheeyeen ayayna ku dagaaleen. Islamarkaana waxay Israa'iil sheegtay in ugu yaraan laba askari ay kaga dhinteen dagaal halkaasi ka dhacay, halka tobanaan kale oo askarina ay kaga dhaawacmeen. Baabuur gaashaaman oo ay ururka Xisbullah gubaysay ayaa la xaqiijiyey in iyaguna goobta ka dhacday kadib markii si aada u ba'an uu dagaalku u noqday marmarka dambaysa mid sii qadhaadhaaday. Imaaraadka ayaa iyaguna sii waday inay tiriyaan inta hub iyo gantaale kusoo dhacay, iyagoo marmar ka dambaysa tirooyinka ku beerlaxowsanaya dunida Carabta oo ay sheegayaan in iyaga si gaara loo beegsaday loona baabi'iyey dhaqaalahoodii iyo kanshooyinkoodii. Isku taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in magaalooyinkoodii ay fadhiid noqdeen, dhibaatooyin ba'anna ay ka jiraan. Dadka wadamada Suudaan, dadyowga wadamada Suudaan kasoo jeeda iyo sidoo kale Libiya iyo wadamada Imaaraadka Carabta u burburiyey ayaa si aada u xoogan uga samaysanaya dacaayado iyo qosol markaasi weerarada ku dhacay iskutaga Imaaraadka Carabta, ayagoo dadka isla wadaagayaan islamarkaana isbarbar dhigayaan magaalooyinka ay sababta u yihiin inay gubtaan Imaaraadka Carabta iyo Suudaan caasimadeeda ee ka midka ahayd iyo meelo kale, ayagoo sidoo kalena sheegaya in wax walba oo aad ka shaqayso adiga ay kugu soo noqonayaan. Imaaraadka ayaa si calaacal leh wasaaradooda amuraha dibadda waxay sheegtay in ilaa iyo 1400 oo madaafiic gantaala, ballistic missiles, iyo sidoo kale diyaarad drones lagu garaacayo, iyagoo dhinaca kalena sheegay in xataa ay kusoo dhacayaan gantaalo cruise oo hadeerto loo soo markaasi dumay. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Iiraan ay haatan ay sameynayso tabaabashihii ugu weynaa uguna ballaadhnaa oo ay rabto inay dadkeeda ku dhiirigeliso, dhiirigelinta dadka inay dagaalka qayb ka noqdaan iyo mustaqbalka inay isku diyaariyaan xaaladu inay sii adkaadaan ayaa sii socota. Ciidamada Iiraan waxay sheegayeen xataa haddii 6 bilood dagaalku sii soconaya inay u diyaarsan yihiin. 92-da milyan ee wadanka Iiraan ayaan ilaa hadeerto wax liicliica uusan ka muuqanin marka loo eego ayaa layidhi dhinaca marka ay noqoto in ay isku darban yihiin oo dowladda dalka Iiraan ay u muuqato inay marba marka ka dambaysa aysan yaraynaynin ayaa layidhi sida ay wadanku u yahay wadan aada weyn. Wadanka Iiraan waa 375 bilyan weeyaan lacagta GDP giisa, wax soo saarkiisu, iyadoo cunaqabatayna ay saaran tahay. Dadka ku dhaqanay waa 92 milyan. Wadanku waa 1,648,195 square marka areada badkiisu Oo laba jibaaran oo kilomitr weeyaan. Waxaana wadanku uu ka mid yahay wadamada loo arko in ay dadkiisu aada aqoonta u leeyihiin. 89% wadanka gebi ahaanba wax ayay barteen, ama waa dad dadkoodu ay wax bartaan oo ay markaasi wax akhriyaan waxna ay qoraan, taasoo lagu tilmaamay in gebi ahaanba wadanku uu ka mid yahay wadamada ugu waaweyn ee adduunka. Ragga iyo dumarkana, ragga ayaa badan, 93% waa rag dadku, 85%-na waa dumar. Marka laga hadlayo yani dadka wax bartay, wax akhriyey baa laga hadlaya, ama akhriskooda dhinaca ayaa laga hadlaya. Akhriska ee tiro walba tiradeeda inta ay ka tahay weye, tiradii oo laisku wada daray ma. Sidoo kalena dadka waxa ay gebi ahaanba ay yihiin dad 77% ku nool dhul jiqinjiqisa. Waxaa loo arkaa in ay dadku ay yihiin dad da'yarto ay ku badan yihiin, oo la sheegay inay u badan yihiin majoritiyada, aqlabiyada dadka, dad uun 34 sannadood iyo dhalaacin ah. Waxaana loo arkaa dadka in ay yihiin dad aada dagaalka ugu darban. Marka la fiiriyo hilaadintii ugu dambeysayna, waxaa la sheegay in aqlabiyadda dadku ay taageersan yihiin sida dowladdu ay wax u wado ilaa iyo hadda. Xagga bedelka dadka Maraykankuna ay ka cururqaysan yihiin weerarkan la qaaday. Dhinaca kalena wararka ayaa xaqiijinaya inay marmarka dambaysa ay sii socon karto dagaaladani, in ay keeni karaan xasarad aada u weyn oo qadhaadhaata, sida uu qabo Cusaama bin Jafid. Wuxuu sheegay in waxa uu arkayo isagoo kamid a dadkii ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wuxuu sheegay in uu gobolka uu soo arkay uu yahay gobol loo tashtay oo in la gubo oo la baabi'iyo lagu talagalay, kaasoo aysan waxba ka bedeli karayn, ayuu yiri, kuwii hogaamiyaasha u ahaa. Wuxuuna sheegay inay tani tahay nasiib darrada aad iyo aadka u xogan. Dhinaca kalena dowladda dalka Iran ayaa mar kale waxa ay sheegtay in aysan cidina faragelin ku sameyn karaynin habsami u socodka kooxda loo yaqaano Assembly of Experts ama guddiga khusuusida ee wadankaasi ka talinaya ayaa hogaamiyaha ugu dambeeya wadanka. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa mar kale sheegay inay Iiraan ka kortay wadan la farageliyo loona meeriyo cidda u noqonaysa hogaamiye, isagoo mar kale daadifeeyey hadalka ka imaanaya, ayaa la yidhi, ee dhinaca markaasi dhinaca marka Maraykanka iyo xukuumaddiisa ay sheegaya inay faragelin ku sameyn doonaan. Dhinaca kalena weli waxaa muuqata, ayaa layidhi, in dalka Maraykanka iyo Israa'iil labadaba ay gabaabsi ku yihiin gantaalaha difaaca oo ay soo tarayaan mar marka dambaysa inay sii badan. Hadeer tabashana qiimaha leh, dowladda Iiraan mar kale waxay sheegtay inay sharci xaqa ay tahay duqeynta ay ku hayaan xarumaha ciidamada dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ka jawaabtay dhawaqa kasoo yeedhay xukuumadda fadhiidka ee xukuumadda marka dabadhilifka ah ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Ayaa waxaa hadlaya oo hadeerta warbaahinta dalka Maraykanka ka doobiyaya wasiirka wasaaradda amraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi. Cabaas Araghchi ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba wadankiisu ay xaq ay u tahay in ay weeraraan xarumaha dalalka Carabta ku yaala. Xarumaha dalalka Carabta ku yaala xaq ayaan u leenahay inaan weerarno ee nalaga soo weerarayo, halkiina lagaga soo dhufto inaan ku dhufanana cid noo diidaysaa ma jirto. Dagaalkani maaha dagaal anagu gebi ahaanba akhyaarka yaga ahaa, waa dagaal nalagu soo rogay. Sidaa daraaddeedna haddii nalagu soo rogay oo dagaalka lagu geliyey oo lagugu khasbay, waxaad keliya ood ku khasban tahay, ayuu yidhi, in aad qaadato waranka iyo gabaska dalkaaga iyo dadkaaga in aad difaacato, islamarkaana aad xaqiijiso, ayuu yidhi, badqabka muwaadiniintaada. Taana wuxuu sheegay in ay xaq kasta ay u leeyihiin, sida dowlad kasta ay xaq ugu leedahay, ayuu yidhi, markaasi in ay iyaduna ay qaado tallaabooyin waaweyn oo dhinaca marka ay noqoto, ayaa layidhi, dagaalada iyo weli waxyaalaha ay lagu khasbay. Taasna waxay tahay, ayuu yidhi, inayna fariinta iyadu iska caddahay oo ay tahay laba laba ku dar, oo ay tahay, ayuu yidhi, annagu dagaalka maanaan dalban, sidaa daraaddeedna ma jooji doono. Goob kastoo aanu dagaal ku qaadi doonana waxay noqon doontaa mid aanu ugu talagalnay inaanu ku difaacano nafaha iyaga, dadka iyaga iyo muwaadiniinta iyada, ayuu Cabaas Araghchi uu yidhi, isagoo markaasi ku celcelinaya, sheegayana ama haba yaraatay inaba aan shareeraynin in wadankiisu uu ka qayb qaadan doono markaasi weerarada xaqiijintooda iyo sidoo kale adkeynta caabinta leh ee layaabaadkooda le, ayuu yidhi Cabaas Araghchi, oo u muuqday markaasi mar marka ka dambaysa in uu qaadayo marka ololaha aadka u xoogan ee dabcan dhinaca dagaalada ee daawashana qiimaha badan ee ay sheegayaan. Dhinaca kale hadeerto wararka ayaa xaqiijinaya ama mar marka ka dambaysa cadeynaya in ay dhacday, ayaa layidhi, dhowr tallaabo oo dagaal oo la yaab leh oo dhinaca xuduudda lagu qabtay hub iyo saanad aada u xoogan oo ciidamada ilaalada kacaanku ay ka hortageen, kuwaasoo la aaminsan yahay, ayaa layidhi, in ay soo gudbinayeen ama ay soo waaridayeen dowladda Maraykanka hoose warka loo sheegay. Dabashana qiimaha badan, sidoo kalena waxa aan xaqiijinayaa inay soo badanayaan wada shaqayntii dalalka Ruushka iyo Iiraan. Sidoo kalena dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna war soo saartay. Labada war warwareynta isla barnaamijka warwareyn ayaad ku daawan doontaan oo way xigi doonaa markaasi barnaamijkan. Barnaamijka xiga ayuu noqon doonaa ee hamoogaan.